Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nuxibukum fi llah. Allah, ramadaanku caraf badana. Waxaan weli ku dhex jirnaa xalaqaadkii noo soconayay ee la magac baxay Udgoonka Bisha Ramadaan. Dhinacayga bidix, sida caadada aba, waxaa iga fadhiya Sheekh Cabdalle Xambali oo nooga hadli doona talow gacmaha bal koru taaga. Yaa rab, adducaau huwa alcibaada.
والعبادة.
Hal hada xadiid
هذا حديث صحيح sala allahu calayh wasalam.
can الnabiyi sala allahu alay wasalam? Maxaa al loo geliyey tacriifka mubtadaha iyo khabarka labadaba? Maxaa al looga dhigay?
Xaggii luqadaad gashay.
Ha.
Waxa weeye si uu u faa'iideeyo xasri, oo jumladu markay mucaraf ka tahay labada geesba.
Asal inay taa nakira tahay ahayd, tanna macrifo tahay.
Haa, waxay marka siyaadinaysaa markay xagg iyo xaggaba ay macrifo ka tahay xasri.
Xasri. Ba
Xasriga macnihiisu waxaa weeye adducaau huwa alcibaada, ducada unbaa cibaado ah.
keligeed Ilahay baa leh.
Ha, ayib, ilahi baa subxaanahu caza wajal. Haye sheekh, maxaad weydiisay?
Baryada.
Baryadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, horta bishii Ramadaan baynu ka hadlaynaa.
Maxaad baryada u keentay?
Baryada waxaan u keenay karamka Ilaahay iyo maamuuska Rabbi subxaanahu caza wajal uu Ilaahay bisha Ramadaan karaameeyey.
Naam.
Ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala bishan wuxuu ku karaameeyey in baryada la aqbalo, in baryada la aqbalo.
La aqbalo.
Saasaan horta.
Sidaa daraaddeed ducadani iyo mawduucani waa mawduuc la doonaya, ayuha alaxiba, inaan qalbigeenna aada ugu furo, maadaama humuumteennu aad u badan tahay. Qofka ka sheeganaya ilmihiisa, qof ka sheeganaya cibaada xumo, qof ka sheeganaya kan waqtigii ducada la aqbalay baa la joogaa. Sheekh Xambali, tafadal, mawduuc hore u gal.
Rabbigeen subxaanahu caza wajal bikaramihi xiriir toos ah ayaa u dhaxeeya, xiriir toos ah oo mubaashir ayaa u dhexeeya ducada iyo bisha Ramadaan.
Nacam,
Allahu subxaanahu wa tacaala aayaat siyaam, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, markaynu soo sheegnay wuxuu ku khatimay ama ku gunaanaday ducada.
nacam.
Walacalla inay halkaasi tahay munaasabad aada iyo aad
Allah, yani aayaadka Ramadaanka baa waxaa lagu khatimay waidaa sa'alaka
ducada lagu khatimay. Cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacallahum yarshuduuna.
waliyu'minuu bi yarshuduun.
Bilahi subxaanahu wa tacala, Rabbi subxaanahu wa tacala aayad kale wuxuu ku yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu, rabbigeen wuxuu leeyahay, ibarya aan idin ajiibe. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka baryadiisa iyo tuugmadiisa inkiraa ee dhayalsadaa ay la noqotaa wax yacni takabur iyo istihzaa iyo istihaana daraaddeed oga tagaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad buu ugu cadhoodaa. Wuxuuna yidhi isla aayadda lafsadeeda: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Kuwa iska weynaysiiya.
Kuwa iska weynaysiiya cibaadada Rabbi iyo baryada Rabbi, kuwa iska weynaysiiya jahanamo ayay gelayaan iyaga oo ku waaraya.
Allahu akbar.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sheekhi faadil, wuxuu yidhi: man lam yas'al illaha yaqdab calayhi.
Alayhi salatu wasalaam.
Xadiidkuna fi saxiix Tirmidi buu ku sugan yahay.
Waxaad isoo xusuustay shaacir hadalkii iyo ogolo in halka ku daro.
Haye, tafadal.
Shaacir baa wuxuu leeyahay: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu.
Nacam, was'al aladii abwaabu laa tuxjab. Nacam. Wabunaya yaqdabu
Nabiga xadiiskiisa: man lam yas'al illaaha.
yaqdab yaqdab caleyh.
Maa sha Allah, maa sha Allah.
Marka ducadu madaaq bay leedahay, dhadhan bay leedahay.
Dhadhan. Nacam.
Qofka markuu Ilaahay dartii u soomo, Ilaahay dartii uu oga tago shahawaadka iyo waxa naftiisu ay doonayso oga tago, wuxuu dareemayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhow yahay, inuu qariibun min Allahi tabaaraka wa tacaala uu yahay buu dareemayaa.
Ha. Nacam, nacam. Allah. Nacam.
Sidaa daraaddeed dadka mutadariciinta ah xilliga waad arkaysaa mararka qaar aad baan ugu raaxaystaa kaamarada iyo Kacbada iyo weliba dadka Ilahay uu waafajinaya, Ilahay hana waafajiye, ee Kacbada ku soomayay markay gacmaha intay kor u taagtaan iyaga oo afurku in uu soo dhow yahay, markay Allah subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, dhadhan gooni ahay sheekhi leedahay.
Sax. Allah. Saxiix. Allahu akbar.
Marka ducadu waa runtii
Nacam. Sheekhna, shuruud ma leedahay ducada lagu aqbalo?
ducada, haa, ducada waa inay ikhlaas, waa inay may.
Mise qof kastoo gacanta taagta waa laga aqbalaya?
Ducada waxaa weeye shuruud bay leedahay.
Shuruuddeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a matalan in aad iska ilaaliso xaaraamta cunitaankeeda.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso marka aad ducaysanayso in qalbigaada uusan noqonin laahin ghaafil, haa, qof yani iska un hurdaysan oo iskaba lulmaysan ama meel kale ka fakaraya.
Oo adiga dhan aad jooginba. Nacam. Saxiix. Nacam.
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada u taalacanaya.
Sax.
Waxaa ka mid a ducada shuruudeeda ikhlaas iyo daacad.
La
Waxaa ka mid a inaad og tahay qofka aad Ilaahay weydiisanayso, waxaad Ilaahay qofka aad la axadka aad baryayso inuu Ilaahay yahay subxaanahu caza wajal, haa, inuu arrinkiisu yahay kun fayakuun.
almucطi fayakun. Nacam.
Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhlaaska cibaadada isagoo noogu yeeray wuxuu yidhi: Fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun.
Bilmunaasaba sheekh, cibaadada maxaa lagu aqbalaa seedaba?
Laba arrimood waxaa lagu aqbalaa: ikhlaas oo daacadnimo ah iyo almutaabaca, in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam looga daydo. Adducaau huwa alcibaada, sheekh alfaadil. Ducadu iyada unbaa cibaada Ahlucilmigu waxay leeyihiin oo maale aawe wixii hawlihii kale, oo salaadii aawe, oo soonkii aawe, oo jihaadkii aawe, oo sadaqadii aawe?
Cibaada ah. Maxaa xasriga loo geliyey?
Maxaa loo geliyey? Waxay leeyihiin waxay la mid tahay alxaju carafa oo kale, ay mucdamka cibaadada iyo meesha loo socdo iyo inkisaarka iyo iftiqaarka ila Allahi tabaaraka wa tacala, Tadallulka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo socdo ayaa waxay waa cibaadada meeshii Lubbigeedii iyo nuxurkeedii weeye ayay leeyihiin.
Tadallul. Nuxurkeeda.
Shuruudaha kale ee ka mida markaad ducaysanayso, qofku waa inuusan ku ducaysanin wax dembi ah iyo qaraabogoysnimo.
Qatiicat raxim.
Ha, qofka hadduu shuruudaha la yimaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu noo soo diray Maxamed ah wuxuu noo ballan qaaday qofka markuu Ilaahay baryo marna baryada kuma khasaarayo.
Ma jirtaa in baryada lagu bilaabayo ammaanta Ilaahay?
Nacam.
Salliga nabiga?
Nacam.
Waan jeclaan lahay inaan
Laysa shayun akramu cala Allahi min adducaa, buu yiri nabiga sal alla alay Allahu subxaanahu wa tacaala ducada wax uu ka jecel yahay ma ay jirto.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ammaanto keli iyadaaba duca ah. Inaad Ilaahay ammaanto oo awoodiisa iyo sifaadkiisa dhammayska tiran iyo asmaadiisa wan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay, sheekhii, in uu asmaa wan wanaagsan u leeyahay.
Walilaahi asmaa alxusna.
Wuxuu inoogu sheegay Inaan ku barino. Fadcu walilahi asmaa alxusna.
Fadcuuhu biha.
Fadcuuhu biha. Inaan Ilaahay ku barino oon dhahno: yaa raxiimu irxamna.
Arxamna.
Ha, Ilaahay subxaana wa tacala marka magacyadiisa wan wanaagsan inaynu ku barino. Nabiga wuxuu yidhi, sheekh ilfaadil, qofka markuu Ilaahay baryo, markuu Ilahay qofka Ilaahay uu baryo, marna ma khasaarayo.
Addoonku goormuu ugu dhow yahay Ilahay?
Marka uu sujuudsan yahay, marka uu sujuudsan yahay oo Allah subxaana wa tacaala dartii wejiga oo meeshii jirkiisa ugu qiimaha badnayd ah uu dhulka ku hayo way markuu ugu dhow yahay. Sidaa daraaddeed buu nabigu wuxuu atbaacdiisa amray. Waxaa weeye Ilaahay qofku wuxuu ugu dhow yahay xilliguu sujuudsan yahay, ha baryo oo baryada ha badiyo ayuu Rabbi nabigu sala Allahu alayhi wasalam na baray.
Sheekhana, si aan ducadaas oga faa'iidaysano, ma jirtaa awqaad iyo wakhtiyaal runtii ducada la aqbalo? Xaqiiqatan aad baan u xiisaynaynaa inaan ogaano saacadahaas ayaga.
Horta ducadu waa muhiim sidaan sheegnay. Inta aanan awqaadaas iyada aanan sheeginna, waxaan rabaa inaan sheego xadiidkii haddaaya aan yaraha tilmaamay ahaa: qofku markuu mar walba Ilaahay baryo, marnaba kuma khasaarayo. Saddex mid un weeye. In naqdan markiiba iyadoo kaasha farta loo saaro.
la siiyo, Caafimaadkii.
Ilaahay caafimaad baan doonayaa, fag. Ilaahu jawaan dollar aan doonaya, dadku xoolahay jecel yihiin, nig in hortiisa lagu soo siiyo. Inay markiiba Ilaahay naqdan cash in loo siiyo, iyo in Allah subxaana wa tacaala maalinta aakharo U dibdhigo.
U dibdhigo. Allahu akbar.
Iyo inuu Alla subxaana wa tacaala oga dafciyo ama uu oga leexiyo shar kale oo kusoo Musiibo kale oo kusoo socotay.
Musiibo kusoo socotay. Allahu akbar.
Saxaabadu markuu nabiga halkaa marinayo waxay dhaheen: idan nukthir, marba haddaanba lagu khasaarayn, waan badinaynaa.
Sal
Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: fallahu akthar.
Allahu akthar.
Ilahi subxaana wa tacaala mar kasta oo wax idin siiyo, Ilahay khasaa'intiisu ma dhammaato.
Allahu akbar.
Su-aasha kale ee weydiisay sheekhii, inkastoo ducadu ay qisa qiimaha leedahay, haddanana xilliyo la aqbalo ayaa jirto. Xilliyadaasi si deg deg aan ku sheegaya. Mid walbana adilo iyo aqwaal iyo baraahin bay leedahay iyo xujaj, laakiin insha Allah iyo ogolow in aan un sardiyo.
Tafadal.
Horta saacatun min alleyl, saacad habeenka ka mid ah, ducada waa la aqbalaa. Xilliga suxuurta ducada waa la aqbalaa. Habeenada Ramadaanka ducada waa la aqbalaa. Marka loo dhawaaqo salaada ee muadinku uu xaya cala asalaa, xaya cala alfalax yidhahdo, waa la aqbalaa ducada. Marka uu qofku sujuudsan yahay oo aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi, ducadiisa waa la aqbalaa. Maalinta jumcada ah saacad waxaa ku jirta qofku Ilaahay waafajiyo aan ducadiisa marna la celinaynin. Bayna aduhri waalcasri min yowmi alarbicaa, maalinta arbacada ah, ducada waa la aqbalaa. Xadiid baa kusoo arooray nabiga sal Allahu alayh wasalam oo arrinkaa ku sheegay.
Sala Allahu alayh wasalam.
Sidoo kale marka jihaadka inta uu imaamku u dhawaaqo, amiiru lmu'miniin, xaya cala aljihaad uu yidhaahdo, ay labadii ciidan Iska hor yimaadaanna, iyadana ducada waa la aqbalaa.
iska hor yimaadaan.
Xilliga adigu ay dhibaato iyo humuum ay ku haysato oo adiga arrin gaar oo adiga kuwa ay jirto, inkisaarka iyo inaad Ilahay isu bihimbiiso subxaanahu caza wajal, iyadana ducada waa la aqbalaa.
Ayuha alaxibatu fi llah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeena aqbalo. Kam maanta Meeqa ayaa humuum haysataa, meeqa ayay murugo haysataa, meeqa ayay caruur ka xidhan yihiin, meeqa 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 ayuu Qur-aanku ku adag yahay, meeqa ayaa zawaajkii iyo guurkii wanaagsanaa uu ku adag yahay. Maxaa maanta nooga baahi badan, ayuha alikhwa, inaan Ilaahay gacmaha u taagano, oon Ilaahay u khushuucno, oon Ilaahay u khuduucno, oon Ilaahay u tadarucno subxaanahu jala wacala. Ilaahayna waa samiicun qariibu mujiib. Yani irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'ib. Runtii ma hadhin ilaa inaan u mahad celiyo mooyeen sheekhayga iyo zamiilkayga qaaliga ah oo noo soo gudbiyey xalaqada aadka u qiim badan. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno xalaqa aantan ahayn, nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.